Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah.
Fariinta aad daawateen waa fariin ka timi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana fariin ku socota shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Fariintaasi nuxurkay xambaarsantahay waa laba qodob. Koowaad oo ah inuu qofku qaato dhalasho dalka ah. Waxaan shalay idiin soo gudbiyey cadow badan oo inoo shiraya. Waxaan shalay toole idiin sheegay dad badan oo shisheeye ah oo gaargaar inoogu shirayo, qaybo kala duwan, meelo kala duwan jooga. Waxaa sidoo kale jirta dalal iyaguna fara badan oo quwad leh oo cadowgeena si toosa u noqday. Waxaa jirta cabsi fara badan oo ah inay dalka gudaheeda wax ka inay dabcan dabadhilifyo samaysan karaan. Waxaa jirta cabsi ah inay dabadhilifyo samaysan karaan. Waxaa jirta dareen ah inay dadkeena ku dhex abuurteen dad la isir ah balse aan la hadaf ahayn. Markaan ku leeyahay la isira balse aan la hadaf ahayn, ninka Hargeysa duminteeda ka shaqaynaya, ninka Burco duminteeda ka shaqaynaya, ninka Ceerigaabiyo Boorama duminteeda ka shaqaynaya, ganacsadaha aan ogolayn, ganacsadaha aan dowladnimada Somaliland aan ogolayn ee bariiskiisa raacanaya, ganacsadaha dowladda Somaliland ee ictiraafka heshay yasaaya, ganacsadaha cidda kale u doodaya, sheekha isaguna cararaya ee kitaabada ka akhrista ka Muqdisho jooga ee uu midnimada uga sheekeeyo, dadka noocaasoo maydhan ayaa waxay yihiin dad aan inala dabcan aan inala hadaf ahayn. Waa mid cabsi ka duday, mid hadaf diimeed iyo waxyaabo kale ka duway, mid baahi kale ka duday oo isagana dabadhilif shisheeya, iyo qaar aan nalaba dhiigahayn balse haybta uun ah, reer Boorame iyo reer Burco iyo reer Berbera. Dadka ayadaan haybta wadaagin balse dee magaca sheegtaa isku dhiig ma tiidin sida saxda ah. Marka waxa weeye khalkhalkaaga way ka shaqaynayaan, dhibaatada way ka shaqaynayaan. Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Qofku marka uu ilmo xaaraan yahay oonu dadkan la dhaqan ahayn, la dhiig ahayn, dadkii aydha aydh la duqeeyey aanu waxba ayna isku ahayn, abtirsiinu inay wadaagaan, dadkii la dilay Haragwaafi, Lixle, Koodbuur, dadkii sharafta lahaa, Mujaahid Hayliqan, dadkii dabcan dadkii mujaahidiinta ahaa ee dalkan u jihaaday, markuusan qofkani la abtirsiinahayn, marka uu qofkani yahay qof nooc kale ah, marka uusan la abtirsiinahayn Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa ninkii aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, ninkii Laasacaanood gacanta Somaliland soo geliyey, ninkii dowladnimada qayb weyn ka qaatay, markaanu shaksigani la dhiigahayn dadkii Somaliland u dhintay iyo dadkii u dhaawacmay, markaanu ninkani Somaali markaanu la dhaqan ahayn dadkii sharafta lahaa ee Dhegaweyne oo kale, Mujaahid Dhegaweyne, Ilaaha u naxariistee, Cabdilaahi Askar, Xasan Yoonis Habane, qofkani la dhiigahayn Adna Aadan oo kale, markaanu qofkani la dhiigahayn Maxamed Kaahin oo kale, Mujaahid Hayliqin oo kale, dadkii gobtahay oo kale, Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, markaanu qofkani dadkaa la dhiigahayn, waxyaabo kaleu ka shaqaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka aad iyo aad loogu fiirsado. Marka uusan la dhiigahayn sida oo kale suldaanka Warsangeliya nabadeynta kaga shaqeynaya 1991-kii iyo dowladnimada, Garaad Cabdiqani, garaadkii guud ee Dhulbahante, Faratoon oo kale, Ina Cambaashe oo kale, dadka sharafta leh ee dadka dowladnimo dalkan dowladnimadiisa jecel.
Marka uusan qofkani la dhiigahayn, hagardaamu ka shaqaynaya. Waxa weeye nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Ganacsadaha ka shaqaynaya bariiskiisa, lacagtiisa ee qadiyadda Somaliland dadka cadowgeeda la dareenka ah waa cadowga Somaliland. Sheekha kitaabka yar loo akhriyey waa cadowga Somaliland. Fariinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dirtay, fariinta ay xukuumaddu soo dirtay waxa weeye in dadku dhalashada si deg dega u samaysto, ee lagu safro. Berbere iyo Burco u kala bax, Boorama iyo Burco u kala bax, Hargeysa iyo Berbera, Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo, Hargeysa iyo dabcan Boorama, Hargeysa iyo Saylac. Dhalashada Somaliland samayso si aada u noqoto muwaadin Somalilander ah. Xaalkaaga iyo waxa weeye safetygaaga iyo waxa weeye dee lagu gartay inaad dhaladkii Somaliland tahay, si loo aqoonsado shisheeyaha dhalashada Somaliland aan haysan oo loo yidhaahdo: xaggeed ka timi, xaggeed ku socotaa, maxaad dalka ka soo doonatay, maxaad qabanaysaa, goormaad timi, goormaad halkan soo gaadhay? Su-aalaha si aad uga badbaado, si cadowga Somaliland iyo muwaadinka Somaliland ay u kala dabcan loo kala sooco, si shisheeyaha iyo sokeeyaha loo kala garto, waa inaad dhalashada Somaliland samaysataa si aad adna ugu safarto oo tiraa anaa muwaadin Somaliland. Marka arrinkaas ay dabcan dowladdu iyo tallaabada ay qaaday xukuumaddu waa inaad ku garab istaagtaan. Waxaa si aada iyo aada waxa weeye dadka ugu sheegayaa, guryaha aada iyo aad ha loogu kurgalo. Cadowgu marka uu doonayo inuu ku dhibaateeyo, waa inuu marka hore helaa meeluu dhibaatada ka abaabulo. Haddii aad gurigaagii war u hayso oo gurigaagii cidda ku jirta Faarax Cabdi ku jiro ama Jaamac Saalax, cid dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin marka uu ku jiro Cabdi Cabdi aanad garanaynin, dhibaato ka samayn karaa. Marka badqabka Somaliland, ammaanka Somaliland, gobonimada Somaliland waxaa ka mid ah inaad gurigaaga war u hayso. Gurigaaga hadda yaa ku jira? Maxay qabtaan dadka gurigaaga ku jira? Maxay ka shaqeeyaan? Yay u shaqeeyaan? Ma dad Somalilandera mise waa dadaan Somalilander ahayn? Ma dadaad garanaysaa mise waa dadaanad garanaynin? Adigaa su-aalaha ka jawaabi kara, cid kale kaaga jawaabi mayso. Dowladda Somaliland hadhow tole way kula xisaabtamaysa haddii gurigaaga dhibaato laga soo abaabulo, sababtoo ah fariintan hadda waa daawatay, gurigaaga ka warhay. Sida oo kale culimada waxaan u sheegayaa, masaajidda tukinaysa, kuwa ka eedaamaya iyo aada uga feejignaada dadka shaadharka gashada culimada. Waxaa ogaataan culimo, dalkiinu waa Somaliland, dowladdiinu waa Somaliland, diinteennuna waa Islaam, diinteennuna waa Islaam. Dalkeenu waa Somaliland, dowladdeenu, dalkeenu waa Somaliland, dadkeenu waa reer Somaliland, diinteennuna waa Islaam. Ciddii diinteenna kulidii waa cadow, ciddii dalkeenna kulidii waa cadow, ciddii dadkeenna kullidiina waa cadow. Markaa fariinta ha laysa sii gaadhsiiyo oo aada iyo aad ha loogu warhayo ammaanka Somaliland.